Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wafdi kooban oo uu hogaaminayo ayaa safar isaga u gaara waxa uu ugu kicitimay waddanka Imaaraadka Carabta, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku weelinaya safarkaasi marwadiisa Marwe Aamina Wer Sheekh Maxamed Jirde, xogayaha gaarka ee madaxweynaha iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac. Safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qaadan doona muddo kooban, waxaana gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa kusii sagootiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Mudane Baashe Maxamed Faarax, xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo weliba mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ah golayaasha qaranka Somaliland. Afhayeenka madaxtooyada Somaliland Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Deyr oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa ka warramay safarka madaxweynaha Somaliland uu ku tagaya waddanka Imaaraadka Carabta.
Waa safar khaasa oo uu madaxweynuhu ku maqnaan doono. Dabcan madaxweynuhu muddada uu xaggaa ku maqan yahay, wixii howlaha qaranka ee la soo gudboonaada ee ay ku jiraan danaha iyo maslaxadaha ummadda Jamhuuriyadda Somaliland wuu ka howlgeli doonaa. Waaninu u ducaynaa madaxweynaha inuu Ilaahay nabadgeeyo oo nabadna inoogu soo noqdo. Sidaas safarka madaxweynuhu waa safar khaasa oo isaga u gaara, waxaana ku wehelisa marwada koowaad iyo xogayaha gaarka ee madaxweynaha. Waxaan socdaalkooguna wuxuu ku egyahay magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta.
Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, warbaahinta qaranka Somaliland, gagada diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee caasimadda Hargeysa.